Heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya wuxuu kobcin doonaa dowladnimadeenna. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Kadib tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda Somaliland, heshiis isfaham oo taariikhi ah ayaa 1dii Janawari 2024 waxay wada gaadhay hogaamiyaasha wadamada Somaliland iyo Itoobiya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Heshiiskan oo gundhigiisu yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay 20 kilomitir oo baddeeda ah ka kirayso dalka Itoobiya muddo 50 sannadooda, sidoo kalena uu dalka Itoobiya rasmi ahaan u aqoonsado Somaliland. Heshiiskan isfaham ee aqoonsiga Somaliland waxa uu ahaa mid ay baahi weyn u qabtay Somaliland, maadaama ay aqoonsiga raadinaysay muddo 32 sannadooda. Waana markii ugu horreysay ee dal ka mida dunida uu ku dhawaaqo inuu aqoonsanayo Somaliland, dalka oo ah dowladda Itoobiya. Dhawaaqii ictiraaf ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gelgelay guud ahaanba mandaqada iyo dalalka kale ee dunida qaarkood, waxaana si gaara uu dhulgariir ugu noqday dowladda Muqdisho oo iyadu markiiba qayladhaan u kala dirtay ururada caalamigaa, Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo iyada la wadaaga dana istaraatiijiyadeed, kuwaasoo ku andacoonaya in la dhowro waxay ugu yeedhaan midnimada Soomaaliya. Hase yeeshee, marka si guud loo eego wadamada intooda badani waxay jawaabtoodu u badnayd in dhinacyadu ay wadahadal ku dhammaystaan arrimaha dhex yaalla. Sidoo kalena faallooyinkii ay arrintan ka qoreen warbaahinta caalamku waxay aqlabiyadoodu isku raaceen in tallaabada heshiiska ee isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu wax weyn kusoo kordhin doono xasiloonida iyo waxwadaqabsiga gobolka. Somaliland oo 32 sano ku howlanayd ka shaqaynta iyo xoojinta ammaankeeda, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda oo qof iyo hal cod ah, ayaa door lixaad leh ka qaadatay la dagaalanka budhcalbadeedii ka dilaacday xeebaha Soomaaliya ee maraakiibta badan lagu afduubtay, weliba iyadoo aan xeebaha Somaliland lagu arag wax budhcalbadeeda, taasoo ku dhiirigelisay dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin caalamku inay Somaliland la galaan heshiisyo caalamiya, sida dowladda Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Ingiriiska iyo dalka Maraykanka oo la kala seexday Somaliland heshiisyo dhinacyada dekedaha iyo ammaanka, kuwaasoo laga gaadhay guulo meedhala. Haddaynu dib ugu noqonno heshiiskan isfaham ee ay xilligan kala saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland, waa fursad qaali ah oo ay heshay Somaliland, waayo waxaa la rajaynayaa inay dhanka aqoonsiga ay Itoobiya ku xigi doonaan dalal kale oo badan oo iyagu hore u ballanqaaday inay aqoonsan doonaan Somaliland, balse aanay noqonaynin dalka koowaad. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka mid a inay Somaliland ka helayso saamiyo maalgashi oo dhan 20% ilaa 30% shirkadaha dhaqaalaha badan soo xereeya ee dalka Itoobiya, oo ay kow ka tahay shirkadda Ethiopian Airline. Sidoo kalena waxaa heshiiskan loogu talagalay inuu soo jiido maalgashiyo caalamiya oo ay dhallinyarada aqoonta lihi ka heli doonaan fursado shaqo oo badan oo ay kaga raystaan shaqayaraantii dalka ka jirtay. Heshiiskan ayaa sidoo kale noqon doona furaha aqoonsiga ama albaabka Somaliland ka geli doonto xidhiidhka caalamiga ah ilaa ay ka gaadho dowladnimo dhammaystiran.